Guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa lagu soo waramayaa inuu tegay magaalada Garowe.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, Jenaraal Maxamed Abshir ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Abuukar Cawaale Qaadiid oo kasoo kicitimay dalka Ingiriiska. Shacabka reer Puntland oo aada u jecel in dalka Soomaaliya laga joojiyo qaadka, isuguna jira haween iyo dhalinyaro, ayaa garoonka kusoo dhoweeyey. Abuukar Cawaale oo la magac baxay Qaadiid ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn ula dagaalamayay in laga joojiyo dalka Soomaaliya qaadka. Shacabka soo dhoweeyey oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo kasoo horjeeda qaadka, dhanka kalena ay ku taageersan yihiin Qaadiid shaqada uu hayo.
Waxaa halkaan u taagannaha oo soo dhaweynaynaa walaalkeen Abuukar Cawaale Qaadiid. Waxaana ku garab taagannahay in la joojiyo qaadka oo laga soo horjeesto cid kasta oo waxa weeyaan doonaysa inay joojisa ama ka soo horjeedana garab baanu ku.
Qaadkana Allahayna ka jooji. Waxa weeye waa taageersannahay wixii qaadka joojinaya, waa aad baanu taageersannahay. Dhibaatada uu noo geystay, xoolihii u geystay, dhulkii u geystay, degaankii u geystay baana haysataa.
Waxaanu u joognaa inaan soo dhaweyno mudane Abuukar Cawaale Qaadiid, ninka walaalkeena oo juhdi badan geliyey daroogadaas muqaadaraadka oo dhibta badan ku haya dadka Soomaaliyeed, inuu maaragtay ka hor yimaado, aragtidiisa meel kasta uu la wadaago. Waxaanu la wadaagaynaa annaguna aragtida iyada ninka waa ku raacsannahay. Waxaan leenahay dhibaatadaas, walaalayaal, waxay nagu haysaa dhibaato dhaqaale. Qaadku wuxuu nagu hayaa dhibaato dhaqaale, wuxuu nagu hayaa dhibaato caafimaad, wuxuu nagu hayaa dhibaato amni. Waxaan ku garab taagannahay ololaha Abuukar Qaadiid, waxaan ku garab taagannahay in la joojiyo qaadka. Waxaanu ka codsanaynaa maamulada iyo heer federaal iyo heer stateba in lala qaato. Annaguna waxaanu taageersannahay dhibaatadaas in laga joojiyo waddanka.
Waxaan leenahay laakiin maanta u taagannahay Master Qaadiid oo aanu insha Allahu ku taageerayno qaadka. Qaadka horta dad badan baa ku nool oo maxaanku rahdaayey caruura ku korsada oo haddii Ilaahay kuu ron yahay iyagu ku shaqaysta. Dadka waxaan leenahay wax khayr Allaha ugu bedelo oo wax khayr oo kale Allaha siiyo. Dadka cunayana waxaan leenahay iska daaya oo haddii Ilaahay kuu ron yahay wax wanaagsan ku bedel.
Waxaanu taageeraynaa oo soo dhaweynaynaa ninka la yidhaahdo Abuukar Cawaale Qaadiid. Waxaanu ku taageeraynaa sida uu u mideeyey qaadiidnimada iyo waxa uu ka soo horjeedo wax xun inay yihiin, waanu ku taageeraynaa. Waxaanu qaadku naf iyo maal dadkii wuu la qaybsaday, waxa la nacana waa istaahil.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo maanta soo gaadhay magaalada Garowe ayaa uga mahad celiyey shacabkii soo dhoweeyey, isagoo ku taageeray in shacabku ay jecel yihiin in dalka Soomaaliya qaadka laga joojiyo.
Aad baad u mahadsantihiin gabdhahan walaalahaya dhallinyarada inaad ii soo baxdaan, ii soo dhoweysaan, dhiirigelin weyn bay ii tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta markii ugu horraysay ayraboorkan diyaaraddii anigii siday inay ka soo degatay, diyaaraddii qaadku inaysan iman. Waxaana leenahay dowladda Puntland, diyaaradda qaadka oo maqnaataahi waa ilmahoo quraacda, waa dadkoo shaqo taga, waa bahalkoo gabaabsi noqda. Waxaa la qiyaasaa 70% qaadka imaan jiray inuu hoos u dhacay. Dadkoo xayi noqda, dadkoo xayi noqda, askartoo xayi noqotaana waxay ka mid tahay tayaynta iyo tiigsiga lala rabo Puntland inay hore u socoto. Aad baan ugu faraxsanahay. Xataa haddaad indhihiinna saa u fiirisaan, waad arkaysaan garoonku inuu si nadiif nadiif u yahay, wax haraga iyo wax daatay ma arag. Askarta laftigoodu maaragtay waa fresh bay u egyihiin. Marka qaad dhibaatadiis taasaa ugu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sidaas uu nooga maqan yahay inuu nooga maqnaado. Bulshada waxaan leenahay meel uga soo wada jeesta. Hooyooyinkiinna waxaan leeyahay wiil xoolo mabadarood u jeedaanoo qaad cuna hadduu gabar idinka soo danto, oray orod iga taga dhah, gabar ku siisan maaye. Shaqooyinka waxaan leenahay iyo kambaniyada nimaad og tihiin oo qaad cuna oo aan wakhtiga ilaalin karin oon han weyn lahayn oo saa u malafsanaya, xoogaaga tiil ku jira intuu la bixi lahaa shaqaha isku siin. Ummadda markaan saas leeyahay waxaan takooraynaa waa qaadka, qofka looma dallaa.
Dhanka kale, Qaadiid ayaa ka jawaabay su'aal ku saabsanayd inuu yahay musharax xildhibaan oo beryihii u dambeeyey laysla dhex marayay.
Ninkii Abuukaraa waa imaanayaa, waa musharax. Arrintaas baan jeclahay inaan kelmad ka dhaho. Anigu muddo badan baan bannaanada taagnayn, xafiisyada lahayn warqaadka waxa laga qabto.
Waa la gaaraan leenaha wakhtigii aan gudaha fadhiisan lahayn miiska go'aanka lagu gaarayo, ama Qaadiid ha ahaado ama Qaadiid tiimka qof kala mida ha ahaado ama aan erga dirsanno, hawshaas waa ku tala jirnaa. Laakiin macnaheedu maaha inaan anugu musharax ahay, laakiin go'aannada miisaska lagu gaaro inaan dhex fadhiisanno oo ururku door ku yeesho oo haween matala yeesho oo rag matala yeesho waa rajadayada dhow weeye.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.